Ilaahay baa mahad leh. Runtii hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qorshaha muddada fog ee 5ta sano ah aynu maanta u joogno yegleelidiisa iyo ibafurkiisaba waanu ku bogaadinaynaa. Komishanka maamul wanaagga ujeeddada uu qarankan mas'uulka uga yahay uu dhisayeyba ah in hay'adaha dowladda lagu qiimeeyo wax alliya wixii governance la xidhiidhaya ama maamul wanaag lagu gaadhayo. Waxaanu qiimeynaa waxa weeyaan siday howlqabadkooga u qabsadaan, siday shaqadooda u gudanayaan, strategic plankooga siday u fulinayaan, qorshahooga sanadlaha siday u qabanayaan, iyo waajibaadkooga shaqo iyo resourcekooga iyo khayraadka ay haystaan iyo howlqabadkooga siday isu waafajinayaan. Marka taasaa lagu gaadhayaa performance-ka. Qorshe in la yeeshaana waxay muhiimad u leedahay hay'adda ama wasaaraddu inay garato waxay qabanayso, halkay ka qabanayso, sida ay u qabanayso, cidda ay la qabanayso iyo wakhtiga ay ku qabanayso. Marka qaabkii ay u soo dhigeen iyo goalskooga ay strategic goalska u sameeyeen, runtii waan ku bogaadinaynaa. Waxaan hoosta ka xariiqaynaa un waxa weeyaan wixii muxuu ahaye weaknesses ah ee strategic planka ugu qoran inaanu kala shaqaynayno sidii ay kuwaana u fulin lahaayeen ee ay u gaari lahaayeen, hadday tahay qeexida xilqeexidda shaqada, hadday tahay policy enforcementska iyo hadday tahay missing policieska maqanba. Waxaa kaloo hoosta ka xariiqaynaa external treatieska waxyaabaha kaga xidhan ee mandateska ah iyo hawsha shaqada ku xidhan inaanu iyadana insha Allah biidnillaahi kariim kala shaqaynayno. Waxaa kaloona hoosta ka xariiqaynaa waxa weeyaan in muxuu haayey maadaama oo aanu sectorka governance-ka ku wada jirno, wasaaradda arrimaha guduhu chairing ka tahay, commissionka maamul wanaaguna secretary ka yahay governance-ka, wixii taa kaga xidhanna inaanu kala shaqaynayno. Institutionska ay wada shaqaynta leeyihiin sidii ay u wada shaqayn lahaayeenna inaanu ka wada shaqaynayno. Marka waa hawl aada u muhiima, korjoogtaynteedii oversight-keegana aanu xil weyn iska saarayno, waayo arrimaha qaxoontiga iyo barakacayaashu waa arrimo security-ga iyo amniga taabanaya, waa arrimo internationalka taabanaya oo xidhiidhada caalamiga taabanaya, waa arrimo caafimaadkeenna taabanaya, waa arrimo nolosheenna taabanaya. Marka inaynu u wada guntanaa waa mid inagu waajiba. Hay'adda guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo tiimkiisa hawshaa kala shaqeeya, technical advisorskiisa iyo agaasimo waaxidadaba waan ku bogaadinaynaa. Wixii dhimanna waa idinla dhammaystiraynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.